Nin baa haysta 8 sanay jirtaa. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka ah waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa i siiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye masaajidkana wuxuu ugu sheekeeyey inay 22 jirto oo ay maxad dhigato. Masaajidka gudihiisa Carmo baa lagu meheriyey. Gabadhaas waa 8 jir, magaaladay ku sugan tahay. Ninkiina guribuu ku xirtay. Waxaan tagnay taliyihii saldhigga baan u tagnay. Taliyihii saldhigga shala galab 9 sac baan u tagnay. Wuxuu yidhi ciidan baan dirayaa.
Suuqa naag wareegaysana lama rabo. Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaan keena baan, wax qalad haddaa haysaan keena, laakiin ninka gabadha anaa siiyey, waxaa sheegaysaan waxba ka garan maayo. Ninkuu aabbaheedii labaad weeye. Anigu hadda gabar iska daa, walaashiisaana waxu dooran kara, way la joogto weyn.
Sheekadan ayaa qabsatay baraha bulshada. Waa Faadumo yar oo 8 sano jir ah oo la sheegayo in nin 50 sano ka weyn lagu daray, islamarkaana ninkaasi uu sheegay inuu gabadhan isaga guursaday, gurigiisana uu geystay. Reer Puntland way ka dhiidhiyeen arrintan. Ciidamada ammaanka ee Puntlandna dareenka dadka ayay ka jawaabeen oo gabadhii way soo badbaadiyeen. Xarun caafimaad ayaa la geeyey. Xeer ilaalinta Puntlandna arrintan way soo farageliyeen. Faadumo yar arrinteeda waxaa dhinac kale u dhigaya qoyska gabadha iyo weliba qoyska ninkan 50 sano jirka ka badan ee gabadhan inuu guursaday sheegay. Gabadhan Faadumo yar ah waa gabarh 8 sano jir ah oo la sheegay hooyadeed inay geeriyootay. Waxa ay joogtay Carmo oo Puntland ka tirsan. Ayeydeed ayaa gacanta ku haysay. Aabbaheed ayaa la sheegay in uu bixiyey gabadhan oo uu siiyey ninkan 50 sano jirka ah. Reerka ninkan odayga ah, sida muuqata hadaladana laga dhadhaminayo, waxaa loo sheegay in gabar 20 sano jir ah la bixiyey oo la siiyey ninkan, laakiin gabadhu 20 sano iska daayay, 10 sano xataa ma gaarin sida muuqata, oo gabadhan gebi ahaanba waxay la eg tahay sanadkeedu 8 sano haddaysan ka yareen. Ninkan odayga ah gabadhii waa uu soo watay, gurigiisuu keestay. Haweenkii, caruurtii, dhalinyaradii, odayaashii way ku soo baxeen. Waxay u tageen guriga. Waxaa lagu yidhaahday gabadhan waa gabar yar, guur ma gaarin, xitaa haddii lagu siiyey waa inaad sugtaa inta ay ka qaangaarayso. Waa xilligii wax baran lahayd, waa xilligii gabadhan la abaabin lahaa, macquul maaha. Wuxuu u sheegay ninkan dadka deegaanka inuu isagu korsanayo gabadhan oo la siiyey. Gabar waa la siiyey uu leeyahay, keligii uu guri la joogo oo waa korsanaya uu leeyahay. Korinta uu korinayo maxay tahay? Ayeydeed oo xaalad adag gashay markii sheekadan ay maqashay ayaa iyaduna soo hadashay. Sida aad maqlaysaan, waxay leedahay ninkan gabadha in la siiyaa maqalnay, laakiin wuxuu yidhi gabadhan waa wadanayaa, gabadhiina guur ma gaarin, waa Faadumo yar. Marka sheekada sidan ay u murugsan tahay, ciidamada booliiska Puntland iyo xeer ilaalinta oo iskaashanaya ayaa horta gabadhii soo badbaadiyey. Maanta waxay ku jirtaa gacanta ammaanka dowladda Puntland. Gabadha Faadumo yar ah waxaa loo waday cisbitaal si xaaladeeda caafimaad loo soo baaro. Dad badan oo Soomaaliyeed aad bay uga xumaadeen falkan. Reer Puntland ba ha uga horeeyaan oo waxay yidhaahdeen waxna qabta maaha ninkan 50 sano jirka ah. Haddii naag uu sidan u rabo, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga Puntland, muxuu u guursan waayey? Haddaba dabcan nin aan fahmi waayey in qoyska gabadha uu yahay iyo qoyska wiilkan ama odaygan guursaday gabadha uu yahay oo la siiyey sida la sheegayo, ayaa wuxuu leeyahay gabadhan 12 sanay jirtaa, wax yar ayaa u dhiman, isaga inuu korsado ayaana lagu heshiiyey. Soomaaliya cadaalad darada meesha ay gaartay yaan ku tusayaa. Hadda cadaalad darada gabadhan ku dhacaysa maamulka Puntland ugama imaan, shacabka Puntland ugama imaan, oday qabiil ugama imaan. Aabbihii dhale ee cadaalad darro ku sameynaya. Haddii hooyadeed maanta ay joogi lahayd, dabcan wadadan ma mari lahayn gabadhan. Alxamdulilah, gabadhii booliiska ayaa hadda gacanta ku haya. Ninka odayga ahaa in la soo xiray iyo in kale xog kuma hayno, laakiin gurigiisii oo odayaal ay u tageen oo haween ay u tageen oo dhallinyaradii magaalada Carmo ay u tageen oo ay yidhaahdeen gabadhan soo celi, xitaa haddii lagu siiyey waa gabar yar, Dabcan waxaad guursan kartaa 10-ka sano ee soo socota kadib ama 9 sano kadib oo ay gabar noqoto wax kala fahansan. Laakiin hadda oo 8 sano jir guriga aada soo gashatay oo aada leedahay gabadhan aniga ayaa korsanaya, waa lay siiyey, dee caqli ma aha. Sheekadan aad bay u qabsatay baraha bulshada. Dad waxaa jira oo Soomaaliyeed oo leh gabadhan guur way gaartay, hala guuriyo. Gabadhan guur way gaartay, hala guuriyo. Hadda ogo, walaashii 7 sano jirka, 8 sano jirka ah, qofkaasi ee guriga u joogta ama gabadha isaga uu dhalay ee 7 sano ama 8 sano jirta ee guriga joogta, in nin lagu daro 50 sano jir ma ogola. Gabadhan Soomaaliyeedna wuxuu leeyahay guur waa ay gaartay ee ha lagu daro ninka markaas jooga. Haddaba hadaladii odaygan iyo hooyadii ayayada u ahayd gabadhan ila daawo.
Nin baa haysta 8 sanay jirta. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka ah waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa isiiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye masaajidkana wuxuu ugu sheekeeyey inay 22 jirto oo ay maxad dhigato. Masaajidka gudihiisa Carmo baa lagu meheriyey. Gabadhaas waa 8 jir, magaaladay ku sugan tahay. Ninkiina guribuu ku xirtay. Waxaan tagnay taliyihii saldhigga baan u tagnay. Taliyihii saldhigga shala galab 9 sac baan u tagnay. Wuxuu yidhi ciidan baan dirayaa. Qoladii iyo gabadhu ka dhalatay iyo annaga oo raadinayna baa u tagnay. Wuxuu yidhi waxaan dirayaa ciidan, anaana soo saaraya gabadha. Maxay waxaanan keenayaa saldhiggaan keenayaa. Qoladii gabadhu ka dhalatay iyo anagu gabadha waxaan u ayeeyo, gabadhay dhimatay baa dhashay. Gabadhaa dhimatay lix ciyaalo ay ka tagtay bay gabadhaas ku jirtaa.
Horta waa maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga. Maxamuudka Cabdoogii iyo kan iyo kulli waxaa waa laysoo wacay shalay, waa laysoo fahantay. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa aan naag wareegaysana lama rabo. Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaan keena baan, wax qalad haddaa haysaan keena. Laakiin ninka gabadha anaa siiyey, waxaa sheegaysaan waxba ka garan maayo. Ninkuu aabbaheedii labaad weeye. Anigu hadda gabar iska daa, walaashiisaana waxu dooran kara ila joogto weyn laba waa iyadoo baalkii. Marka waxaa sheegaysaan ma garanayo warka kee idinku waxaa sheegaysaa iska caddayaanu keena. Markaasa gabadhaa waa siiyey, waana u meheriyeba, war ma garata. Laakiin wixii saayidaa keenaysaa nin keenaa inuu sharcigi gabadhaas maalinta guri gashaa ninkaas guriga la gelaya, intii ka dambaysa waxbuu barayaa, ninkaas gacanta ku haynayaa, nidaamkaasay ahaanaysaa. Maalintay gabadhaas caada hesho guri geli kardho waa ninkaas guriga la gelaya, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Marka bow saasaan ku dhexaynaa, nimanka iska celi, annagoo iska ceshay, ma garata. Gabadhaas waa 12 jir, wax yarbaaba u harsanba. Marka aniga waxa laygu soo eedeeyey waa maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga. Maxamuudka Cabdoogii iyo kan iyo kulli waxaa waa laysoo wacay shalay, waa laysoo fahantay. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa aan naag wareegaysana lama rabo. Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaan keena baan, wax qalad haddaa haysaan keena. Laakiin ninka gabadha anaa siiyey, waxaa sheegaysaan waxba ka garan maayo. Ninkuu aabbaheedii labaad weeye. Anigu hadda gabar iska daa, walaashiisaana waxu dooran kara ila joogto weyn laba waa iyadoo baalkii. Marka waxaa sheegaysaan ma garanayo warka kee idinku waxaa sheegaysaa iska caddayaanu keena. Markaasa gabadhaa waa siiyey, waana u meheriyeba, war ma garata. Laakiin wixii saayidaa keenaysaa nin keenaa inuu sharcigi gabadhaas maalinta guri gashaa ninkaas guriga la gelaya, intii ka dambaysa waxbuu barayaa, ninkaas gacanta ku haynayaa, nidaamkaasay ahaanaysaa. Maalintay gabadhaas caada hesho guri geli kardho waa ninkaas guriga la gelaya, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Marka bow saasaan ku dhexaynaa, nimanka iska celi, annagoo iska ceshay, ma garata. Gabadhaas waa 12 jir, wax yarbaaba u harsanba. Marka aniga waxa laygu soo eedeeyey inay igu soo caddaysaan.